Asalaamu calaykum Soomaali meel walbaad joogtaan, waxaan ilaahay waad islaamaya. Waa Nimco Axmeebe. Dabcan waxaad iga sugayseen barnaamijkaas oo la yiraahdo Soo Booqo Nimco Hebe. Barnaamijka wuxuu ka hadli doonaa dhalinyarada, khaasatan gabdhaha garoobada oo u badan 15 jir ilaa 40 jir. Muqdisho, Muqdisho keliya ma ahan, koonfur, asbaabta ay ugu soo badanayaan. Barnaamijka ayaana gudagalnay, waanu bilownay. Caawa ayuu koonoo yahay. Soo dhawaada Soomaali meel walbaad joogtiin ayaan leenahay. Barnaamijka waad la soconaysaan. Caawa barnaamijka waxaa si qaasa marti igu ah walaalkay Goola, wada shaqeyn naga dhexeyso. Waxaa kaleeto caawa barnaamijka aan ku marti qaaday oon ku wareysan doonaa nin igu qaali ah, walaalkay Cabdicasiis Indhey oo jooga wadanka Sacuudi Carabiya. Hadda Xamar lama joogo, laakiin waa dadka isla shaqeyn jirna, filmaanta nala turjumi jiray, filmaanta Carabiga weliba, khaasatan sida dadka ay ka xasuustaan Vida oo kaleete, Keyda oo kale, Doctor Caadil ay dadka ukasaayeen oo kale. Cabdicasiis qadka ayaan soo gelin doonaa. Kola Camar isla joognaa, waa isla joognaa, wada joognaa, laakiin Cabdicasiis ayaan qadka soo gelinaya, video call aan ku wareysanayna fikradiisa wuxu uu ka qabo qaabka dhinacaas looga hortegi karo iyo sida ay wax u dhacayaan. Okay.
Video call caadi ma aragtida?
Video call ku wacaa, ha. Call marka ku Cabdicasiis. Halo, asalaamu calaykum Cabdicasiis, aadan kuu salaamay. Waa i maqashaa aan filaa. Waxaa ila fadhiya caawa isagana marti ee ninkan isagana si fiican u taqaanaa umaleynaa, Goolaa.
Indhay, indhay.
Goolaa aa marti ee la jooga. Daawadayaal, Cabdicasiis Indhey oo video call iigu jiro qadka waa kaasa. Cabdicasiis, waxaa wadaa barnaamij la yiraahdo Soo Booqo Nimcaheeb. Wuxuu ka hadlayaa garoobada Muqdisho kusoo badanayo, weliba koonfurta. Garab markaa maqashid anaa igare waa ku ogahay, laakiin iskaga waa ogolahay. Muqdisho kusoo badanaya 15 ilaa iyo 40 gabdhaha udhexeeyo. Maxay garoob u yihiin? Maxay ku dhacday in gabdhaheena ay badanaa noqdaan garoob, caruur lagu furay, qaar caruurtoodii iyaga haystana silcaayaan qaarkood? Rag keliya aad masaare kalena gabdhahan waa iska dhib badan yihiin. Maxaa yeelay gabdhaha aniga waa kamid ahay, si fiican aan dabeecadooda u aqaana, inkastoo furiinka afkooda uu ku badan yahay, hana furada afkooda ay ku badan tahay. Marka barnaamijkaasa Muqdisho kusoo badanahay, sidaad og tahay. Annaga markeena horena waalidiinteena, haddii asal Soomaali aan nahay, waalidiinteena sidaan joog oon goobjoog ahna aan ognahayba, mar hooyo haddii aabaha uu furo, ilmaha uu ku furo, xataa waxaa macquul hooyadaas inaysan dib dib u guursan oo ilmaheeda ay la silicdo. Waqtiga hore iyo waqtigan muxuu ku kala duwan yahay, maxaa is dhihi kartaa?
Macbuudka horta waa islaamay dhammaan adiga iyo Goola iyo asxaabta iyo garoobada kulliba salaamsan horta.
Aada kaaga qaadna, aniga madaxay aniga ahaa.
Salaamaya. Mideeda kale horta barnaamijkan la yidhaahdo Soo Booqo Nimcahay runtii waa barnaamij maasha Allah, waa barnaamij cusub. Barnaamijka aad wadidna runtii barnaamijyadii hore waa ka duwan yahay. Marka waxaan dhihi Soco barnaamijka aad wadidna waa mid koley dhiirigelina.
Thank you.
Hadda magaalada YouTubeyada, Facebookyada dadka nafka soo gala markaad aragtid, kolley daday ku maqan yihiin, dada lacayna fanaana wax laga sheegaa, war sheekh xataa ma lalafayo, laakiinse qof maaragtay wax sheegayo dadka wax soo kordhinaya hataa maasha Allah.
Okay, aada umahadsantahay walaalkay. Waxaan rabnaa wadankeena inaan wax u qabano, inaan iscaacayno ma aha, inaan anaga iska soo horjeesano ma aha. Marka fikrad ahaan Barnaamijkii usoo laabo horta, intaas amaantay aada ugu mahadsantahay.
Soo laabto. Haddaan usoo laabto maaragtay, haddaan usoo laabto barnaamijka su-aashiisa, runtii qaybta maaragtay garoobada maaragtay, horta waxaan ku faraxsan, horta kuusoo dhaweynayaa, kugulaan talinayaa, dadkan u sheegaya. Horta maanta laga bilaabo waxaa maqli jirnay guddoomiyaha la dagaalanka argagixisada, guddoomiyaha la dagaalanka xisbiga, gudoomiya. Maanta laga bilaabo guddoomiyaha waxaa la dagaalanka garoobada taa.
Mahadsantahay. Waxaan diidanaya gabar dambe in la furaan diidanaya. Marka saas ay igu dooratay guddoomiyaha la dagaalanka garoobada.
Garoobada ha. Marka aan barka horta waa kusoo dhaweynaynaa. Marka dhowna insha Allah kulli xaflada lagu qabanayo waxaa laga saari doonaa insha Allah. Fahamtay?
Xaflada laga qabanaya caleemsaara.
Barnaamij xaflada war caana lagu shubaan ku dhahay, caano waxaa laga saara insha Allah mar dhow.
Ya.
Fikradda haddii aad usoo noqotid, aada umahadsan tahay.
Marka barnaamijkaaga hadda usoo laabto, su-aashaada jawaabteeda usoo laabto. Barnaamijkaaga usoo laabto, su-aasha runta aniga in maaragtay garoobnimada ay badato, gabdhaha la furo, 100% waxaan saarayaa gabdhaha, ma garateen?
Haya.
Sababtoo ay fara gabdha markaa shukaansanaya barafuun, catar, uunsi, labiska la kacaya, kaala aragaan ku dhahay. Markaa aroosida todoba laga jeeda guriga aa geysinna gabadha gabadhii ma baaba barafuun meesha ka sugaysa, waxaa dhahaysan dhuxul mee marsataa, dhuxul naagta naagtii ma baha, ma fahante?
Cabdicasiis waa fuuray.
Hadalka hadalkii maaha, shukaansiga shukaan.
Waa fuuray. Gabdhaha caynan, please, please, gabdhaha caynan, gabar weyna dhashay.
Hadalka hadalkii maaha, maya, caay maaha dee, waxbaan ku sheegayaa. Hadda barafuun iyo labis iyo rosetan kugu barta dee, maxaa isbedel keenay markaan gurigu geysto inaan wixii arkayo? Maxaa keen horta ii sheeg. Hadalkii macaanay ma leh, naxariistii ma leh, ninkii oo isbedelatay. Soo mideeda kala fogaataa ninkaa ujeedid baabuur camal waa naagta marba dhinac ujeedi karto, mugta.
Ninka baabuur camal waay.
Haa, naagta marba dhinac ujeedi karto.
Haye.
Marka laga yaaba jiifatay markii guriga lagu geeyey maxaa marka ninkii wuxuu ku qasban yahay inuu too kaloo barafuunka hada uu arku raadiyo, markuu raadina raaxana bas waxaa la waraa fur. Marka maseejada fura tiraatana wuxuu leeyahay iga tag, khaati aan kaa taagnaa marka horebe.
Hor u soco.
Fahamtay?
Waa kalgamaa.
Ha, marka hore barafuun original marsanaysid, markii guriga la geeyna barafuun dhacaya marsanaysid.
Astaqfirullah alcadiim. Astaqfirullah, waxaa isoo xasuusisay cawada Cadil, ay soo xasuusisay Doctor Cadil.
Marka originaalka ku socda yani barafuunkan dhacay oo guriga idin yaalo iska dhaafa.
Hay hay, fikrad kale ma weysid mo gabdhaha eedeed saare.
Maya, 100%, 100% cilada intaas waa sababtoo ah ninkan wuxuu kugu doortay oo kugu jeclaa banaanka markaa joogtid ha iska bedelin, sidaada ku soco, waxa laabaya male markaan fahanta.
Sax.
Haddii habeen walba aroos le aho, laakiin maanta aroos soo jiro, magaalada aroos jiro, waa labisanaa, ninkaygan mu labisanaya, taas suurtagal maaha.
Ninkaa la isku cafiyaa dhee mo.
War waxaa aragnaa ku dhaha nin oo naagtiisa quwaye, aroosa ka imaatay, waa quwaye, macnaha aba naagteydii ee ani waay ee warsaan xaa ku diiday balaa ku aragtay.
Cabdicasiis, waa xaqiiq horta waxa aad sheegaysid waa way jirtaa.
Aroos aadaysiin waa laydin qoweyaa. Fiiri, habeenka aroos aadaysiin, habeenka aroos aadaysiin, kaajal isku ekeynaysiin, ekaanaysiin, habeenka kalena yaa bismillaahi, waraa wax midi sheegaa, isbedel isbedel mujeedaa.
Ah, astaqfirullah, ilaahay wada cafi. Cabdicasiis, waa horta point fiicanaa ka hadashay gabdhaha hablaha Soomaaliyeed.
Ilaah kuu dartay, gabdhaha arooska ma qabo mise nina qabo horta?
May, aroos ma qabo, ninaa qabo.
Armaajada waa buuxdaan ku dhahay, aroos ee looga shanoya bas, ninka dhan looga shanoyo.
Beri aroos oo socdaa dhar soo iib waaya sheekada.
Lacagta waa laga qaadaa, yuutada waa la aruuriyaa, barafuunka waa la aruuriyaa, werifta waa la qaadaa, macabuudka waxaa leedahay kuwaan yay u adeegtaa, yay u adeegtaa, ma garatay? Habeenkii aroos aadaysi kule aroos u socdaa, warnina waxaa li naagtiisa arooska imaaday, naagtiisina mumaleeyay, waa daba socyaale. Qoftii barasho wanaagsan haas baro naagtiisi le waa mafaata naagta mumaleeyahay, mafaata.
Ani meeshaastaan ku jiri lahay, ninkaas kalan ku tumi lahay kal naagaa islaamnimada saa uga gaadaamiya hadii lahay.
Adi horta isbedbedel, habeenkaa ahaa, habeen rafiina ahaa, habeen nimca weekaaw, adi marba nooc iska dhig, mafahantadi? Ya, laakiin habeen walba habeen kasta xalimalayso ahaana macquul maata, fahanta?
Cabdicasiis, haddii su-aashaas khaaska aa kasoo noqdo, adiga aa kuu soo laabto, ada Xamar markaa ka imaada, Sacuudiga aa imaaday, okiyaal weynaa qaadatay, nin weynaa u ekaatay, waa xayshay, sabab doorada iyo casiirka miya mise wax kalaa jiro?
Maya, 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 maya. Qurbaha markii la tago, Xamar horta markii la joogo, waddankaaga joogtaa, gurigaa joogtaa, ma fakaraysid, ma murugunisid, laakiin qurbaha cuduryaal badan laga helaa, bidaara ku geliso, sokora kuu dhace, dhiigara kuu dhaca, eebaa kaa soo baxee, fahanta? Da'daada macnaha waa soo degdegi, waa soo degdegi.
Waxaan diblaado ku dhacay intaas moo.
Odayaasha oo markii Alfagi waxaa ka turjumi jirnay odayaasha oo gadaal oo meesha oo wax ku samayn jireen farsamada oo.
Maya, aniga markhaati aga tahay markaa filimka turjumi jirteen, anoo yar inaa baabka iga buri jiray, anoo yar inaa gacanta qaban jirto, xataa markhaati ay ka tahay, maasha Allah. Labadii kun cunugiriisa waageed banaanka ii buri jirto.
Labada ala yaraan nimankii naagaa way jecel yihiin sanadkan. I don't know, ma ogi waxay ku jeclaadeen. Weli raggaa aada jecel. Waa intaas qosol hanooga ekaato, sax waaye.
Hadda mar dhow 2020-ka markii la galo waxay buuxsamaysaa aniga 19 sano. Marka xaflada laga rabaa, maasha Allah.
19 sano.
Iisoo hambaliyay.
Sanad guuridaa 19aada u dabaaldegay.
19 sano ay buuxsamaysaa.
Okay, aada umahadsantahay. 19kaasaa kuugu hambaliyeynaynaa. Caawa waxaad daahfurtay barnaamijkii Soo Booqo Nimco Heybe. Horta aada u daahfurtay. Marka labaad waa ay caleemo saartay.
Barnaamijka wadid, maasha Allah. Horta barnaamijka wadid, maasha Allah, aad hambaliyaynayo. Ku soco. Waa barnaamij runtii wax anfacayo, ma aha majaajilo, ma aha qosol, ma aha maaragta dad wax loogu dhimaayo, ma aha mid dad lagu caanayo. Hadda barnaamijyada dadka Facebook markaa fiirsid, mid qabiil caanayo, mid, laakiin ma aha barnaamij dad wax gal ah ama dad wax u taraya maaha. Barnaamijka wadid runtii waa barnaamij aad u qiimo badan, waa barnaamij fiican, waana kugu taageeraynaa, waana kugu soo dhaweynaynaa insha Allah. Kulley 2020-ka marka la gaarana guddoomiyaha la dagaalanka garoobada kuu sharaxaynaa. Dadku waa haysata ma laha yaraatee.
Waa macaleem saarane.
Kulayaan baliyo.
Aada umahadsan tahay, Cabdicasiis walaalkay, aada umahadsan tahay, aada kugu xisay. Adigoo nabad qabtid Ilaahay wadankaaga kugu soo celiyo. Waa ku sugaynaa, waa kusoo dhaweynaynaa insha Allah.
Dhacay oo la marsanayana gabdhaha iska daa ku sheeg originaalkii ku socda de, ma fahantay?
Waa dardaaran oo dhiiba adeer Cabdicasiis aan leeyahay mayno.
Ha, warka waa dhamad, originaalka wada ya habeenka arosaada originaal marsaa, habeenka marka joogan uusi dhaca marsaa macquul ma.
Ma la iska yeelay de?
Miskiinaysa taas ya.
Maya, saasay noqonaysaa.
Asxaabta wadana.
Insha Allah asxaabta waa kugu salaami doonaa. Fikradaada fiican waa kaaga mahad celinaynaa. Qaabkaad barnaamijka igala qayb qaadatay aadan kaaga mahad celinaa. Walaalkay, garabkayga midig mar walba waa kaafilay. Thank you. Wixii kusoo kordhin waa kula soo socodsiin doonaa insha Allah. Inaad aad wiiga soo insha Allah wiigan ayuu barnaamijka bilowday, waxaana ka daawan doontaa Nimco Heybe Production. Cabdicasiis, mar kale iyo mar kale iyo mar kale waa kuu mahad celinaa walaalkay, soo dhawow.
Sidoo kale waa mahadsantihiin, khayr fiihiina waa inoo kala dambe insha Allah.
Insha Allah bo. Waa hagaag Cabdicasiis, intaas ayaan ogbaxnay Cabdicasiis Indhey.
Waxaa YouTube leedahay hadaa weydiino barnaamijka walaa barnaamijka ama.
Cabdicasiis, waa hagaag daawadeed Cabdicasiis Indhey, intaas ayuu ku baxay barnaamijka uga qayb qaatay. Aadaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan uu barnaamijka igala qayb qaatay. Waxaan markaana kusoo noqonayaa Goolaa Ganaareedi. Magacaas magaca oo filmaanta looga kasaayo, walaal Goolaha ko oo filmka hadda kan aan turjumeynaya bal dhihi jiray Goolaha Saalax Dheer u hadlay meeno.
Goola gana ridi. Waa saafi.
Bor saafi ma ahan, Alfagiya sameys filmkaas.
Alfagi, ah.
Waqti hore. Marka magacaas magaca bulshada u yaqaana waay. Magaciisa horta waxaa la dhahaa Maxamed Mooge Maxamed, sax?
Sax waa.
Maxamed youtuber waay, waa partnerkeen waay, dadka aan wada shaqeyno waay, walaalkeen waaye.
Sax.
Maxamed waxaan wadaa barnaamij la yiraahdo Soo Booqo Nimco Heybe.
Waa garta.
Wuxuu la dagaalamayaa gabdhaha la furaayo.
Sax.
Ragga keliya ma la eedeynaya, gabdhaha xataa eedeynta way ku jiraan.
Waa garta.
Labada dhinac way ka socotaa.
Waa garta.
Muddooyinka u dambeysay, sanadihii u dambeeyey, marka laga soo bilaabo waqtiyada annaga aan dhalana kadib.
Furuga. Furuga.
Furoogiyaa batay, gabdhihii 15 ilaa 40.
Ah, furuga.
Waxaa furiinka ku batay. Markuu furiinka ku batay, marka hadda meeshaan oo kaleente Soomaaliya kamid tahay Hargeysa, Somaliland external. Waa wadamadeena waqooyi, gabdhaha si sahla laguma guursado.
Sax.
Si sahlna laguma furno.
Sax.
Marka maxaa is leedahay gabdhihii furiinka uu ku badiyey? Maxaa sababi karo? Maxaa gabdhaheena loo furayaa? Maxay garoobada noogu soo badanayaan? Maxay wiilasheena iyo gabdhaheena ay isku heli la'yihiin? Bulshada Soomaaliyeed su-aashaas waa mid dhex taalo, balse caawa waxay qaas u tahay Goolaa.
Okay, horta barnaamijkaaga waa ku dhawaaya, waana ku mahadsan tahay. Kolley aniga fikrad ahaantay haddaan ka hadlo oo dhanka furiinka, eedeynta waxaan u badinayaa walaa wiilasha iyo gabdhaha labada way leeyihin horta, ma fahamtay?
Sax.
Gabdhaha keliyana lama eedeyn karo, wiilashana keligood lama eedeyn karo.
Sax.
Sababtoo ah dadka markay si fudud, aniga waxaan aaminsanahay gabadha iyo wiilka markay si fudud isku bartaan, hodhowdii waalidkooda iyo ayaga oo is ogeyn markay isguursadaan, waxay barta saasa ka socota, moogtahay?
Markay saas isku guursadaan.
Baasha waa la Qarsanaa maa leedahay?
Haa, bahasha markay qarsadaan waxa furuhu ku badanayo taas waay. Familigii hadhowdii gadaal dambe wixii laga ogaanayo, dadkiina banaanka iskaga soo xiseen, mogtahay.
Ah, maya, ma kuwa official loo jirtaa. Isaga laakiin jacaylka dhabta ama dhamaada la dhahay, haddii banaan isku guursada xataa xiisa suu ku dhamaanaa.
Dad Jacaylka dhabtaa dadku isku raago waaye. Inta hadda la furayo maarata oo aragteen oo garoobintii nimanka garoobka ee dhan.
Anaa ku jira kooka eh.
Adiga.
Aa kusii fogaan lahaa.
Xiisooleeta, ma fahamtay? Marka barnaamijka badanaa waxaa eelada u badan tahay 90% aniga gabdhaha, inkastoo wiilashana ay ku jiraan oo ayagana ka madnayn meesha. Marka waxaan isleeyahay aniga gabdhaha xaggooda badan tahay.
Ma is leedahay ragga gabdhaha markay furaan kadib ka qaadanayaan caruurtooda oo hooyo lama huraayo semberi?
Horta ilmaha mar walba hooyadooda fiican, ani ahaantii.
Mar kasta hooyadooda fiican.
Mar walba ilmaha hooyadooda haddii la waayo, hooyada oo ay meeshaas ka baxdo, ay adduunka joogin, labada ay bis.
Wanaagsanaa leedahay.
Ah, laakiin ilmaha dadka Ma buuxin karo.
Aabo booska hooyo ma buuxin karo dabcan. Aabayaal fiican way iska jiraan laakiin.
Horta aabayaal fiican waa jiraan, laakiin ilmaha Maya, maya.
Oo hooyada ka macaan. May, hooyo ma laga macaan maa leedahay?
Maya, wallahi hooyo ilmaha waxa ugu roon kuley ani ilmaha inay jiraan. Hooyo waa dhibaato badan ilmaha kasoo martaa.
Feertaas aada kugu taageersanaya, waa runtaa, hooyo la-aan lama noolaan karo.
Lama noolaan karo.
Oo tiirka guriga waay hooyo. Aabo inkastoo fiicneen, inkastoo aabo laftirkiisa inuu ka fogaado waalidka. Ani aabe waa jeclahay wallahi, kal ilaa waa jeclaa, leeyahay raxma raaximeen, ilaa u naxariis saaxiibkay ahaa. Aabaheen uu ahaa.
Laakiin dhibka lagu korinayo macnaha banaanka soo joogaa, laakiin dhibkan habarta rafaadkan iyo waxaas Hadda horta Soomaalida waxaa ka qaldan gabadha maanta guriga joogtaa, dharay dhaqee, waxaa badan ay sameynay, ninka banaanku jiraa hadhow imaaday, gabadhii guriga ugu tagay ma aaminsana inay shaqo qabatay.
Saasay tahay, wallahi waa jeclaa aabe.
Macnaha hadhow intay guriga imaadaan nimanka ma dhahan "Hey gacali soo waraa, waa mahadsan tahay, axsanti" ma dhahan. Qayle iyo wax lagu daro, maxaa hayse iyo waxaa badan oo ani hadda nimanka aan ku dhaliilaya jirto, ma fahamtay?
War adiga nin fiican artay, naagtada saas ma samaysaa marka?
Wallaahi timirteeda waa jeclahay, romantic kala laab. Mida kaleeto waxa weeyaan, wallahi waa ani jecelka ka dambeeya, ma fahamtay? Dhinacna garaada ka ahay. Marka
Maya, laakiin hadda waxaa sheegta wax aad u qurux badan waaye, waxaan Soomaali ku arka ma ahan.
Maya,
Gabadha guriga ka shaqeynaysay, wiil banaanka ka yimid oo kale oo xaaska u shaqeynaysa oo kale dabcan.
Gabadha fiiri. Cunugii haysaa dabcan, cunugii ciyaal haysaa, cunugii khaar ka dhaqeeyo, waa korkood maanta dhan u qubeynaya.
Jikay ku jirtaa.
Jikay ku jirtaa.
Adigay wax kuu diyaarinaya.
Waxay ku diyaarinaya. Hadhowdii iyadoo daalan doorkii marka u imaado, waxaa lagaa rabaa marka inaad labadan ka shumisid, aaraala gelisid oo ha thank you aad dhahdid, waxaa lagaa rabaa, mogtahay.
You,
Laakiin qof Soomaali hadda saas sameynaya, wallahi waxaan u malaynaa gooraha iyo dad yar le inay ku jiraan.
Adaa kooka miya?
Anaa kooka ma fahamtay?
Wallahi naagtaada aloore waxa waaye in la dhalo ninkaaga qarso waaye. Magaaladan garoobadii waa kusoo badata haddii sida aad sheegaysa ay tahay.
Sax waa.
Dabcan, laakiin waxaa muhiim ah, hooyo badanaa ma noolaan karaan ilmaha la'aanteed.
Sax waa.
Hooyo ha xumaata haddii rabto, laakiin hooyo waa hooyo.
Marka Marka waxaan leenahay marka markii lacala calafku waa dhammaan karaa, inta labado maalin ay dadka intay isqabaan ay hadhow ay kala tagaan, heesihii uu dhamaaday, ay waxay dhahaan calafka dhamaaday. Marka calafkay ku asheeganayaan, ma fahamtay?
Horta wax walba calaf waaye iyo qadar Allah.
Calaf waaye. Ha, laakiin
Calaf iyo qadar Allah waaye, laakiin dadaalka anaga nala faray.
Ha, laakiin hadda lacala haddii calaf ay kala geeyo, dadkan ay kala tagaan, waxaa fiican gabadha waxa ku tiri kartid, haddaa wax weeli kartid inaad ku siisid ilmaha hooyadood ay haysato. Intaas ku Saasaa fiican.
Saasaa fiican. Ani barnaamijkan horta hadda aan qabanayo waxaa igu dhaliya, waxaan arkay gabdho badan oo markay ugu yar tahay adiga 7 camal, 8 camal gaarayo, tan ugu weyn ay tahay 25 jir. Garoob waa kule. Caruurta qaar waa laga reebta, qaarna iyaga haystaan. Walaahi aada uga xanuunsaday. Ani laftirkayga waa ahay hooyo caruur dhashay, garoob ah, saddex caruuraan leeyahay, laakiin saasay tahay aniga teyda ma ii xanuunjisay, tooda ii xanuunjisay. Because waxaan ogahay waqtiga aniga aan iska furaayay ninka ilmaha aan u dhalay, caqliga maanta aan leeyahay haddaan lahaan lahaa horta ma iska furi lahayn.
Waa ilaalsan lahayd.
Macnaha waxaan isku ilaalin lahaa ilmahayga iyo aabood, inkastoo haddaba ilmahayga waxba ay ka haleysneen oo ilmahayga qaarna ani aan haysto, qaarna aabood uu haysto. Allah khayr siiya, aaboodna aabo fiican uu yahay, laakiin 100% dhaliisha oo furiinka ani xaggeyga ka timid. Caqliga maanta aan leeyahay haddii aan lahaan lahaana, saacadan garoomaba ahaan lahayn. Waa waxa hadda aa igu kalifay inaan garoobnimo iskaga noolaado oo aan u doorbido, ma fahantay?
Waa garta.
Marka gabdhaha kaleento iga dambeeya, kolley anaga jiilkan waaba tagna hadda 14 kilo ku xisaabsannahay.
Adi ani
Mar 30 haddii oo la dhaafmay adnaagtaad waa haystaya.
Waa haystaa.
Barnaamijka waraasila kusoo galay.
Ani garoob maayo.
Domeeshadii guriga joogtaa tartiib.
Waa ogahay, macnaha waxaan si dhahoyaa anaa barnaamijka ka hadlaya aan ka hadashay.
Inkastoo Ilaahay afar idiin baneeyay, laakiin iimaanka Ilaahay idiin sugo.
Anaa ayada inay banaanta umaleeyaa.
Ya.
Ayada labis inay banaanta umaleeyaa.
Wallahi naag fiican waay, maasha Allah, Ilaahay isku keen dhooro.
Muddo macaan.
Naag kale lama damcay dheh.
Anina tahay maa
Wixii hore aan soo maray, wixii hore aan soo maray, mugtahay.
Ah, marka wadiga ma
Laakiin hadda waxa weeyaan waa iska soo dhamaanay. Aniga waxaan aniga qalbigay dham ayada lu jiraa, mafahantay?
Maasha Allah.
Timirta.
Ilaah ilaah ku dhaafo.
Magac badan leeyahay. Timirteeda, boqoradeeda, caaqilideeda, suldaamadeeda, geesideeda, wax badan, magacyo badan. Weligii intaan soo guursay walaa magaceeda hooyada u baxsatay horta nima cal lahaa.
Oo sumide waayo.
Sumidaada waa.
Ha.
Laakiin weligii intaan soo guursay aan guriga keensaday, magaceeda weligii ma wicin lahaa. Hadda hooyada timirtaada suldaamadeeda u kasayan.
Ha, timirtaada.
Intaan waa weli xeeme ka waran, weligii ma wadhin wallah dhawaniga.
Maasha Allah, ilaah ku dhaafo xaaskaaga, ilaah ku dhaafo, ilaah isku keen khayr.
Ma
Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa Goola iyo xaaskiisa oo kale inay isku aadaan. Wiilasheena yar oo soo baxaya, idinkana waxaan leeyahay dhallinyaradeena soo kaceyso, gabdhihiina aada u ilaaliya. Gabdhihiina waa maalkiina, waa xoolihiina, waa hantidiina, hanti dowladeed waa. Idinka hanti dowladeed aa raadinaysin, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed hantidiina eh, hanti dowladeediina eh, because ninkii dadkiisa ku ciyaaro dad dadoona ma soo dhaweynayo mana qiimeynayo. Iyagaa idin anfacayaan insha Allah. Barnaamijkeena taxana ayuu ahaan doonaa, laakiin waxaan rajeynayaa waanadan iyo wacyigelintan aan wadno in ay dadkeena Soomaalida wax ku qaataan, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryarka ee da-dooda aadka u yartahay, 15-ka ilaa iyo 20-ka udhexeeyo. Waxaan dhihi lahaa 30 mar banaanka haday gaarto, 35 ay gaarto, xoogaa aqligeeda sida hore wuu ka fiicnaanaya. Ayagana waxaan dhihi lahaa nimankiina iska haysta, furiin badan wax faa'iido uu leeyahay male. Owlaadiina ilaalsada, ilmihiina ilaalsada. Taas waa aniga Nimco Axmed Eebe waanaha idin waaninayo. Kuley cid wax ku qaadanaysa oo Ilaahay wax ku qaadsiinayan way qaadan doontaa. Barnaamijkan halkan kuma ekaan doono, wuxuu noqon doonaa barnaamij taxane eh, sanooyin noo socdo, dad badan aan ku wareysano, fikrado badan aan ku aruurino, oo haddii Ilaah ku leeyahay Soomaaliya oo dhan ay isku arkaan uu noqon doonaa. Barnaamijka ma noqon doono mid heybsooc ah oo dad qaas ah, kana ixigo walaalkay ah oo wada shaqeyna, kana igu tol ah lagu wareysan doono ma ahan. Soomaali Maxamed oo dhan uu u siman yahay, open uu u yahay, dal iyo dibad inta ku nool, cidii life uga qayb qaadan karto, cidii uga qayb qaadan karto maqal, cid joogi sida golaha kaleeto uga qayb qaadan karto. Inta waxaynu leenahay welcome, gacmo furan kusoo dhawaada, yaan la ismartiyeenin. Golaha wax kalaa barnaamij ku daraysa maysaa?
Ma walahi, waxaan leeyahay channelka in lagu soo dhawaado, dadka subscribe-ka, like-ta intaba ay kaa dhisaan. Walaashiina gabar qurux badan waaye. Mar walba markaad soo fadhiiso waxaan bogay ani Faarax awal uu saari jiray oo lahayn hataa oo iska saaraaday.
Oo awal subscribe saalan camalaha.
Waa saaraaday haddaad soo fadhiiso oo kasoo muuqatid ma waa saaraya qasab waa saar in la dhahaa uma aniga camal dadka
Macnaha waa qurxanta ma ii qarinaysaa mise magacaaga camal lagu saaraa ii qarinaysaa?
Ma walaahi, qurxanta, maasha Allah.
Saas miya?
Kala ilaa anaa Anaa daaydi aan ku dhahay, moogtahay yaraantaada biyaha ku qabaysan jirtay, gabdhaha kaleeto deriskaaga iyo ma u sheegtay ayagana ku qabaysta ma ku dhihino.
Kal ila miya?
Horta ku dhaltay ma istaalkan waxaan dhan mise markaa dhalatay kabacda jawaan lagu keenay loor?
Waa susubsanay.
Loor ma lagu keenay, waa yaabanahay.
Sheekada Cabdicasiis oo ii keenay goolaha Cabdicasiis inad walaalkay amaanta amaana aad ugu mahadsan yahay. Barnaamijkeena intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna. Soomaali meel walba aad joogtaan, soo boqo Nimco Hebe. Waxaa inoo balan ah next week insha Allah. Maca salaama.